Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, jabaati iyo maraq cad oo gabar abaay iga socodsatay ayaan sameysan doonaa, insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Waxaan ku haysanaa basal hal xabo soo jarjaray iyo hilib iyo cusbo, maaji, filfil, intana baradho iyo karooto isku jiro, biyo, bur 4 bakeeri oo bakeerigaas aan kusoo cabiray oo cabitaanka, iyo saliid. Intaas waaye. Marka insha Allah, saxaabe, maxaa sameynaa? Kowda hilbaha ayaan biyo yar ku saarayaa si hadhowd guruf gurufkiisii waxaa sitay oo maraqa iyo iga haleynin. Maraq cad oo ayaan rabaa oo waxba lahayn. Marka xir cusbo ku shubaya iyo biyihii ayaan ku shubanay, ha soo karkaro insha Allah, sugeynaa. Marka intuu soo karkarayana jabaatigeena ayaan qasaneynaa insha Allah. Soo dhawaada, baraweeye haddii aad ka heshaan. Waa codsi oo gabar abaayo waaye, jabaatiga iiga soo codsatay. Marka suqaarkeena maraq cadkana aniga oo iska samaystay, haddii aad ka heshaan insha Allah samaysta. Marka waxaan ku shubanay sokor hal qaando iyo waxyariis cusbo iyo saliid ayaan ku darsanaynaa, 2 qaando camal saliid ayaan ku shubanayaa. Adi oo wax badan ma la rabo, ha buuxinin intaas camal. Kadibna waxaan soo qaadanaa biyo yaro qandac ah, qandac inaad ka dhigtid waa biyaha. Kadib waan isku dhexdhex gelinayaa, si fiican ayaan u qasaa insha Allah. Muhiimadda waa inay si fiican ay iska dhex gasho waaye jabaat mise sabaayad sida u taqaanid. Marka si fiican is dhex gelinaya, kadibna gacanta ayaan la gelayaa, si fiican isku dhex geli. Maasha Allah, macaan keliya waaye, anaa idiin dhadhamiyey. Baraweeye insha Allah aad ka heli doontiin ayaan rajeynaa, asxaabee. Si fiican markaa isku dhex gelino insha Allah ayaan daboolaya abaarko, ayaan sugaya ilaa iyo 40 daqiiqo camal ayaan sugaya si ay isku dhex gasho. Inay fuurto lama rabo, laakiin ma fuuris waayo, leebati waxba kuma jiro, bas waxaan rabaa inay isdhex gasho keliya. Waxaan kawan dabooli doonaa insha Allah, idin tusina markaa daboolana. Marka inta abaarka si fiican iskugu dhex gelinaya, kadibna meesha aan saaranaya, meesha bur ku shubanaya, kadibna si fiican labada gacan ayaan la gelaya, si fiican ayaan u cajimi doonaa insha Allah. Maasha Allah, aad ay u jilcan tahay, aadayna u macaan tahay, tijaabiya. Isku dhex gelinaya abaarko, si fiican ayaan u cajimaya. Inta meel saaratid, meeshana bur iskaga shub, si fiican labada gacan ay uga cajim. Hadeerta meeshana bur ku shubanaya, kadibna si fiican ayaan u cajimaya insha Allah, saxaabee. Saas ayaa la rabaa inaad si fiican baarka uga cajintid, si fiican isku dhex gelin. Kadib hadhows maasha Allah ayay kugu soo baxaysaa oo beel ah oo jileec ah ayay kugu soo baxaysaa markaa cajintid oo si fiican ugu qastid oo cajintid aan dhehe. Marka abaarka sidaan ayaan u cajimayaa, si fiican ugu aragtaan, kaamarada kama joojinayo. Saas ayaa u sameynaya haddana.
Kadibna waxaan sameynaa baaquliga ayaan ku celinayaa, waan daboolayaa. Ha inoo kasto 40 daqiiqo ayaan sugaya intaa hilbahaas ay sii karinaya. Isku soo laaban doona markay habaar ay taalo 40 daqiiqo. Hilbihiina waa inoo bislaadeen. Waxaa sameynayaa baaquli ayaan ku gurinayaa. Maxaa nacaya guruf gurufkaas oo hilbaha dhiigooda waaye. Maraqa hadhowda waxaa ka dhigaya si dhan saas camal u ekaanaya. Maraqa waxaa rabaa inuu cad oo liisha ii ahaado. Markaa kasoo guray, bas waxaan sameysanaynaa jabaatiga ayaa samaysan. Sidaas ay jileec u noqonaysaa markaa dabooshid kasto 40kaas daqiiqo mise 30 daqiiqo intaa sugi kartid, labadaas midkood inaad sugtid waaye. Marka saas ay jileec kugu noqonaysaa, waxaan ku dhahay is u jijiidmaysaa markii oo saas aa u dabooshid. Ma soo fuuraysa, laakiin waa si fiican ay isku dhex galaysaa. Waa soo kuskuusaa saxaabi, sidaas kuskuuska oo normaalka usoo sameeyey. Kadibna meesha ayaan bur ku shubtay, waan fidinayaa. Marka fidiskana waa inay saa u sameynaa insha Allah. Marka saas ayaan ku fidinayaa. Kuskus yar oo isla eg oo khatar ah sameey. Kadibna waan fidinaynaa insha Allah. Meeshan waxaa kusoo shubtay wax yar oo saliid ah. Saliidda hadhowda dhexdan ka marinaya. Si fiican u fidi, khafiif kasta ka dhig. Kadib saliid ayaan marmarinayaa dhexda, kadibna waan isku duubduubaya. Maasha Allah ayay kugu soo baxaysaa saa haddaa yeeshid. Haddaa rabtid sida oo caadi sabaayadda marka la sameeyo laiskugu laalaabo u laalaab, haddaa rabtidna saa u laalaabo, sidii markaas aad jeclaysatid. Bas saas ayaan inta saas ugu laabay. Kadib saas ayaan u dhigayaa. Hadhowdii haddana saan la ku fidinayaa mar kale. Kulli saan ayaan usoo sameynayaa. Waan soo sameeya asxaabta, kadib baan fidinayaa insha Allah. Marka sidaas ayaan u fidinayaa. Marka saa u fidisid, birtaada dabka ayay ii saaran tahay, hore lee kasii dubanaya insha Allah. Dhag sidaas ay sahal u tahay, tijaabiya insha Allah saxaabee. Maasha Allah waaye. Dhag haddana sidaas usii fidi. Hadhowdii dhexdeeda beela kugu soo baxaya haddii oo saa u laalaabtid, beel waaye. Marka birtaada saliid yar ayaa mariyey, hore leen kasoo saaraya. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartid yariis u sameyso oo dhexdhexaad ah, laakiin ani saana u sameeyey. Okay waaye, yariis zaaidna ma aho, waaweyn oo zaaidna ma aho, dhexdhexaad waaye. Dhag maasha Allah. Mar walba aa gedinaysid korka saliid ka marmari. Saliidaas oo burush kale saas ugu marmarinaya. Dhag haddana gedigaas kale usii gedina, inta soo zaaid u gaduudanin saas u gedgedi. Si hadhowdii maasha Allah iyadoo dhan isku mid ay u noqoto kalarka. Haddana inta zaaid u gaduudanin waa sii gedinaya mar walba saas usii gedgedida. Kale dhinacay kasoo gubanay, dhinacaana weli ma bislaanin. Ma la rabo inay isku bislaato si fiican, labada dhinac ayaa la rabaa. Dhag maasha Allah waxaan ku dhahay beel waaye. Haddana waa ka dejinaya midaan. Okay waaye, si fiican ayay noo bislaatay. Haddana mid kale soo saaraya. Dhag maasha Allah. Haddana saliid le saas u marmarinaya. Saasay u gedinaysaa. Haddana saliid mari dhinacan. Mar walba aa gedinaysa saliidda saas u marmari. Saliidda waxay kaa caawinaysaa inay ay kugu gaduudato oo qurux kugu soo baxdo maasha Allah sidaas camal. Ya maasha Allah samahan tijaabiya asxaabta. Aad keli doonteen ayaa rajeynaa insha Allah.
Dhag waaye. Haddana mid kale ayaa soo saaray. Dhag, haddana sida oo saliid u marinaya dhinacaas kore saliid ka mari, haddana gedi. Dhag, maasha Allah. Haddana okay waaye, gedigaas sii marmarna saliida. Dhag, haddana saas u sii gedi. Sida labada dhinac kalarka iska ekaanaya markaas aa yeelaysid mar walba mana kaa gubanayso. Haddana midaan haddana sidii ama la sameeyey saas u gadgedinaya. Dhag, maasha Allah, sidaas ayay inoogu soo baxday. Haddana mid kale soo saaray. Kadib bes waa insha Allah inta kale soo dhabeynaya. Marka aa soo bogo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Haddana maraqeyna sii karsan doonaa, badaana idin tusinaya. Dhag, maasha Allah, haddana waa sii gedinaya. Marka dhinacyada mar walba oo saliid ka marinaysa sidaas ay si kugu gaduudanaysaa, beel ayay kugu soo baxaysaa. Dhag, maasha Allah, waxaan ka dejinaya. Kadibna waxaan sameeyay digsi ayaan digsi soo saaray, saliid yar ayaan ku shubay. Kadibna basasha ayaan ku shubanay. Ha isku shiilmaan. Kadibna waxaan sameynayaa baradhadii karootada isku jireen ayaan kusoo shubanaynaa insha Allah. Kadibna maaji ayaan kusoo darsanayaa. Maasha Allah waaye, waad ka heli doontiin maraq cad oo isagana beel ah waaye. Hilbahana kusoo dhex shubaya. Saa marka ay shid, maasha Allah, maraqa dhan cad oo qurux badan oo kugu soo baxaya. Marka oo hilbaha koodii aad karisid waxyarko zaadna ma u karinin, laakiin kastoo ay soo bislaadeen. Kadib maasha Allah maaji ayaan kusoo shubay hal qaando oon badnayn, zaad u buuxin, iyo wax yariis oo filfil ah. Dhag, waa isku walaaqaya, soo biyeynaya, biyaan kusoo shubaya. Biyahaas ayaan rabaa inuu ku bislaado oo dheecaana aa ugu reebtaa dhowdi insha Allah ayaa rabaa. Waan daboola saxaabay oo soo karkartay abaarka oo soo karkaray maraqii. Waxaan kusoo shubanayaa basbaas oo dhex oo basbaas cagaar oo dhexda ka kala jaray saddex xabo. Ku dhex ridayo, ma ku jajabinayo, caloosha ku dhex riday oo keliya dhexda dhan ka kala jaray oo ku dhex riday. Kuleel zaad ma kaaga dhigayo, wax yariis beelo ka dhigaya. Marka baradhada waxaa sameynaya kis wax yarkoo ku jajabinaya, halowna oo ku dhaafaya. Mar kale ayaan daboolay saxaabay oo soo karkaray, maasha Allah, waxaan ku dhahay si fiican ayuu inoogu bislaaday maraqeeni. Ya barbarooni oo cagaaran oo si dhuub dhuub u jarjaray ayaan kusoo dhex shubanaya. Kadibna waa inoo diyaarba maraqeeni, asigana sahal oo ahaa, waa aragteen. Maasha Allah, si dhaqsi ayuu inoogu bislaaday. Ya sidaas ayuu kusoo baxayba. Maasha Allah, tabaarakallah waaye, risiin oo maasha Allah ah waaye. Waan dhadhaminayaa cusbada iyo sidoo noqday beel waaye asxaabee. Maasha Allah, sabaayadda meeshan ayaa soo saarnay, jabaatigeeni dhexdiisa ayaa ini tusinaya sidoo noogu soo baxay. Dhag, maasha Allah, sidaas ay u kala faqaysaa marka oo isku laalaabtid. Inaa isku laalaabaa jeclahay aniga, sidaas inay noqotaa jeclahay. Iyadoo dhan aan ku dhahay maasha Allah ayay kusoo baxaysaa. Markaasaa ayishid yaa suqaarka maraqaa iskaga cunlee waaye. Daartid u karso maraq cadkan, hadaartidna koosta u karso, daartidna waxaan ku dhahay digirta fuulka ah u karso, wixii jeclaysatid u sameyso. Maasha Allah, macaan kaliya waa asxaabta, anaa idiin dhadhamiyey. Barabay insha Allah, maasha Allah, sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Yaa quraac macaan badan aan ku dhahay oo aad ka doontiin waaye insha Allah. Tijaabi, daarta ku casheyn kartaa, daartidna ku quraacan kartaa sida aad markaas u samaysatid. Yaa maasha Allah, anaga casho ahaan ayaa sameysanay oo ku casheynay.
Idinkana markaas sidii u jeclaystiin insha Allah sameysta. Yaa cabitaan, maxaan ku dhahay, shaah wixii u sameyso, basbaas cagaar, maxaan ku dhahay, tufaax iyo cambo oo sigana soo jarjaray, garoor, liinta oo oranjiga, maasha Allah, idin saas u jeexay. Ya maasha Allah, maraqeena iyo jabaatigeenana sidaa ayuu kusoo baxay. Aad ayuu macdahay, anaa idiin dhadhamiyey. Tijaabi insha Allah, aad ka heli doontiin ayaa rajeynaya, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Ya cambaadana iskaga dhadhanaasa waaye. Ya maasha Allah, baraweeya asxaabta haddii aad jeclaystaan. Maasha Allah, jabaatigana aad ayuu macyahay iyo maraqebo, maasha Allah, labadoodba kalama yareystaan, aaday iskugu macyihiin. Tijaabi insha Allah, waxaan rajeynayaa in aad baraweyn doontiin. Walaasheeda qaaliga, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontid jabaatiga iga soo codsatay. Codsigaadii ayaan wadaa. Tijaabi insha Allah asxaabee. Dadka heshaan subscribe, like, share. Aadana mahadsantihiin daawashada. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama.